Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxihii kale qaar ayaa haatan doonaya inay iska diidaan inay saf u galaan kooxda Liverpool, balse Chelsea ayaa ballan qaaday inay saf sharafeed u geli doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka beri dhici doona. Sidoo kale safka halka aad ka aragtaan waa shaxda Arsenal ee ciyaarta haatan bilaabanaysa ay kusoo gelayso. Waxaa muuqato inuusan ciyaartooy dhiganin. Baariis dhankeedana maxaa ka jiro? Wax badan aan kula wadaagi doonaa. Arsenal haddii sanadkan Champions League ay beerdaraydo, cuqubada iyo shactarada ku dhici doonta ee Premier League-na waa kula wadaagi doonaa. Bal saaxiibayaal, marka hore haddii aad ku cusubtahay YouTube-keena, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxaha kale qaarkood ee u dhiman Liverpool ayaa doonaya inay iska diidaan inay saf sharafeed u galaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sida sharciga uu yahay, kulanka kooxda ay kusoo guuleysato koobka kulanka xiga ayaa waajib ku ah in kooxdaasi saf sharafeed u gasho, dabadeedna ay u sacbiso, waana wax soo jireen ah. Sidoo kale kooxdaasi markii laga tago inta kale waa wax la iska dhaafi karo, balse inta badan kooxaha si sharfan, maadaama kooxdaasi ay guard honour u baahan tahay oo kooxdii guushaas gaartay lagu sharfo, inta badan ilaa horyaal ka dhamaado safka waa la siiyaa oo waa la sharfaa. Haddaba kulankii koowaad kadib guushii Liverpool waxaa kusoo aadayaa Chelsea. Chelseana ma diidin. Macalinkeeda Enzo Maresca ayaa xaqiijiyey shirkiisa jaraa'id inay saf sharafeed siin doonaan Liverpool, wuxuuna sheegay inay u qalmaan in saf sharafeed loo galo. Sidaa daraaddeed gameka xiga ee Liverpool ciyaari doonto waa un Arsenal oo ay la ciyaari doonto oo Anfield tegi doonto. Haddaba Arsenal waa ay iska diidi kartaa inay saf u gasho, laakiin waa wax soo jireen ahaa oo inta badan lama arki jirin kooxadiida. Marka warar waxaa soo baxay Arsenal inay ku qalqaalinayso keligeed inaysan ku ceeboobin ee kooxaha kale ee Liverpool u harayna inay kala xaajoogto inay si wadajir ah u diidaan inay saf u galaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba reer Arsenal waa ay shaqaysan waayeen oo iyagii ayaa koobkii laga qaaday, haddana waxay keeneen inay saf sharafeedkii u diidaan kooxdii, waxayna intaa ka cararayaan in lagu maadeysto. Haddaba kooxihii kale ma ku yeeli doonaan oo Arsenal ma ka qaadan doonaan sheekadaas, mise waa ay ku gacan seeri doonaan? Waa midda la wada sugayo. Arsenalna ugu dambeyn saf sharafeedka masgeli doontaa? Warkan ma ahan war rasmi oo lahubo, balse waa war majaladaha qaar lagu qorayo saacadan a idin la hadlayo. Haddaba reer Arsenal, taageerayaasha Arsenal, sidee u aragtaan arrintan, kooxdiina inay diido inay saf sharafeed u gasho kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Reer Liverpool, adinkuna soo warrama bal qaybta commentiga, bal adinkaa idin daayee arrin qodobkaas soo falanqeeya, saaxiibayaal. Waraa idinkugu sheegay Chelsea inay aqbashay inay saf sharafeed u geli doonto, halka Arsenalna sheekadoodu iyo halkaa taagan tahay, kooxihii kalena ee wadaxaajood la wado ay rabto in arrintaasi lagu kansalo. Haddaba qodobka kale ee Arsenal la xiriiri waxa uu yahay, sidaa aragtaan ciyaarta haatan bilaaban doonta, Arsenal saf xoogan ayay kusoo galeen. Keliya waxaa ka maqan safkooda Mikel Merino oo kursiga keydka la fariisiyey iyo weliba daafacooda midig ee u dhashay dalka Holland, ninkii xooga badnaa. Ninkaasne ma fadhiyo benchiga, dhaawac kulanka u dambeeyay lagu saaray ayuuna la maqan yahay. Intuu maqnaan doona lama ogi, kulanka Paris la heli karo. Balse Arteta oo horyaalkani kaga dhamaatay, Arsenalna aysan wax rajaa ka lahayn, Liverpoolna horyaalkii horey ugu guuleysatay, shan dhibcood keliyana u baahan inay horyaalka ay xaqiijistaan inay top four ku dhamaysteen oo ay heli karaan kulamo kale ay ku xaqiijiyaan, maxaa keena xilli kulan xasaasi ah oo ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in safka sidaan u xoogan risk uu geliyo Arteta? Waa su-aal taagan oo cabsi badan ku beeraysa taageerayaasha Arsenal. Tanna waxa ay shaki gelisaba maskaxda iyo mentalityga macalinka Arsenal ee Arteta. Arteta waxa uu cabsi ka qabaa laleeyahay kadib guulihii xiriirka ahaa ee Manchester City soo gaartay toddobaadyadan inuu ka cabsi qabo in booska labaad laga xoogo. Arsenal hadda booska labaad inay ku dhamaysato iyo booska shanaad iyo booska afraad inay ku dhamaysato, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa kooxdii la tartamaysay Liverpool, laakiin saddexaad iyo afaraad iyo shanaad waa u dhici kartaa seasonkaada kulamada kale ugu muhiimsan adigoo ka fakaraya. Haddaba Arteta safkaas xooggan ayuu magacaabay, Bournemouth ayuuna u baxayaa. Arsenal marka gurigeedayna joogtaa, meeshii la rabay inuu ciyaartooy xoogaa kala dhigto ma uusan sameynin, waana risk weyn in ciyaartooyda qaar, ma filayo mana uu rajeynayo in Arsenal ciyaartooy ka dhaawacmaan, laakiin waa risk weyn u bareeray, wax kastana imaan karaan, xitaa ugu yaraan ciyaartooydu daal ayay la kulmi doonaan. Haddaba Paris Saint Germain dhankeeda kulan socdo iminka oo gabagaba ah.
Paris line upkeedii mostly xitaa qaar waxaa loo diray guryahoodii, iska nastaa la xitaa garoonkaas ku imaanina. Safka koowaad waxaa ka ciyaaraya Barcola oo benchiga kasoo kacaya kulamadii u dambeeyey, maadaama uusan line up ahayn. Keliya ninkii Navas ahaa ee lagu magacaabay Kante, madaalaha Paris Saint Germain, wiilka yarka ee Joao Neves, keliya ayaa shaxda koowaad kusoo bilaabay. Inta kale waa ciyaartooyda benchiga ahayd. Haye, Barcola oo bench kasoo kaca bisaa Navas ku weheliyo ciyaartooyda line upka ah. Haye, oo la filayo Barcola inuu kulankan line upka soo galo, maadaama Dembele laga cabsi qabin kulankan uu dhaawac ku seego. Goolhayihii, kabtankii, ciyaartooy waaweynaa la dhahay xaafadiina iska jooga. Reer Arsenal marka sidee u fikirayaan? Waa midda anigu aan la yaabanaha. Nasiibkiin reer Arsenalow, xaaladaas xaalad jirta waaye, waa nasiibkiina anigu idin leeyahay. Sidoo kale maadaysi weyn ayaa jiro haddii Arsenal ay beerdareyso Champions League xilli ciyaareedka, sababtoo ah kooxaha lagu magacaabo Big Sixka haba ka wada taale, dhammaantood waxay u wada socdaan finalo iyo kuwo koobab ku guuleystay. Big Sixka kooxaha loo yaqaan, Liverpool ha ugu horeysee, waxa ay gacanta ku dhigtay horyaalkii Premier League. Sidoo kale FA Cupkii waxaa final joogto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Crystal Palace ayaa finalka kula ciyaareyso, wayna u badan tahay in Manchester City koobkaas ku guuleysan doonto. Waa koox labaad oo Big Sixa oo koob gacanta ku dhigaysa horyaalka dhamaadkiisa. Cityna waa ogtihiin seasonkeedii siduu u qaribnaa, u wareersanaa. Kasoo tag Newcastle oo kamid a kooxaha maalmahan madaxa soo qaaday, muddo ka bacdi League Cup ayay ku guuleysatay, Liverpool ayayna ka qaadeen koobkaasi. Haye, waa koox kale oo koob la fadhida, Champions League u tartamaysa. Arsenalna rabta inay Champions League kala soo qayb gashay lana ciyaarto sanadka soo socda. Sidoo kale labada kooxood ee Big Sixka ka maqan waa labada kooxood ee sanadkan ka taalo, Manchester United iyo Tottenham. Waxay ku jiraan kaalinta 16aad miya ama 17aad ku jirtaa Tottenham, halka Manchester booska 14aad ee horyaalka ee fadhido. Seasonkoodii ugu xumaay taariikhdooda ayay ku gedi jiraan. Sidaasoy tahayne waxa ay lasii filansan karaaba inay finalka Europa League labadooda isla ciyaari doonaan. Adkaatay oo weliba fogaatay. Weliba Manchester United waa unbeaten tartanka Yurub. Koox kale oo unbeaten ma jirto tartanka Yurub ciyaaraysa xilli ciyaar tartamada Yurub oo dhan marka la isku soo daro, oo Arsenal ay qayb ka tahay finalka joogto. Haddana final Arsenal Manchester United lug la sii gashay, maadaama 3 gool iyo 0 kusoo badisay. Finaale ujeedaa koobkaas ama ayada ama Tottenham midkoodaa la filayaa inay qaadaan. Haye, Chelsea oo aad ogtihiin ayagana top six kamid a, xaaladooduna ay wareerta maalmihii u dambeeyey, iyana afar gool ayay kusoo badiyeen Conference League, final ayay lugta la sii galeen. Haye, waxayna u muuqataa inay koobkaas ku guuleysan doonaan. Arsenal waa kooxda keliya ee top sixa ee laga adkaaday tartanka Yurub ee ku jirtay ama koobka keliya ku dagaalamaysa. City koobkii u cararaysa, finalkii u gudubtay, waa iska dhicisa dadkii. Manchester United dhag kulankooda waa badiyeen, Tottenham dhag waa badisay, Chelsea dhag waa badisay. Arsenal gurigeeda looga badiyey awey, ayadoo haddana shaxdaas arkaysaane caawa uu Arteta kusoo galay. Reer Arsenal markitaa ka badan kaftan waayo, wax aan idin dhaho haba yaraatee ma aqaano. Haddaad soo hartaan kooxahaasna koobka qaadaan teeribtii marka ayaga inka siisan fiican bilxaqiiqa iyo Newcastle inka siisan fiican. Haddii Newcastle Champions League usoo baxdo, koob gacanta hore u heysataaba, kuwan kale waa qaadayaan soo ma? Newcastle waaba heysataaba, iyadaa Arsenal ka siisan fiicnaa doonto. Balse waxaan rajeynayaa Arsenal ay boorka iska jafi doonto, caawana ay badbaado, Parisna ka adkaato, Champions League soo duubato, si warkaasoo dhan meesha kaga baxo. Habeen wanaag, saaxib yaal.